Marka hore waa dhawahay, mahadsanid. Horta kubadda cagta weligii waa dheeli jiray. Waxaan bilaabay adi ilaa iyo anuu jiro 5 jir. Waxaan rajo ka lahaa inaan dheelo oo adi high level. Waxaan dheelay marka ilaa iyo academy iyo waxaan dheelay iyo high schoolka, ilaa iyo waxaan ka gaaray ilaa iyo reerka oo semi professionalka ah, oo waxaan dheelay marka ilaa iyo markaa jiray high schoolka. Markaan dhameeyey oo waxaan rabay inaan college ka aado and then halkaas kasii wado kubadda cagta. Laakiinse nasiib darro waxaa dhacday maalin anoo iska dheela oo summerka ah jilibka wax iga gaareen. Marka markay igu dhacdo wax weyn u malayn, waxaas dhahay marka wax yar waayo laga soo kabsan karo. Laakiinse waxay noqotana marka sidaa u malaynaya maahan, si kale noqotay oo injury ah. Marka wixii marka daas waxay igu qabatay inaan iska joojiyo ciyaartoydii, oo marka kadibna ma go'aansan inaan macallin noqdo. Marka hore waxaa igu kaliftay anoo joogo saaxiibadii iskale aan la ciyaari jiray oo isku tiimka ahayn iska imaa jiray. Maalin markii macallinkii marka maqanaaday, marka waxaa lagu dhahay, "Niyahow, adiga meesha joogtid oo annagana wada taqaanid, na caawi." Marka sidii aan marka macalinimada ku bilaaba. Markaasna igama ahayn, waxay igama ahayn inaan macallin noqdo marka hore, laakiinse waxay ahayd saaxiibada iska caawi oo tiimkan la dheelaya semi professionalka. Marka saasaa adi marka macalinimada meeshaasaan ka bilaaba.
Waayahay, yuu ahaa qofkii kuu dhiirigeliyey inaad noqoto macalin kubadda cagta ah?
Wallahi horta macallin kubadda cagta waxaa waaye wax fudud ma ahan. Waxaa waaye dadka qaar waxay ku dhihi karaan waa noqon kartaa, dadka qaar waxay ku dhahaan ma noqon kartid. Laakiinse waxaa waaye waxa oo kow midda adi ina kaa soo go'do waayo ani ahaan. Marka anigana go'aanka ugu adkaa waaye, because waxaan rabay marka injury ka soo noqdo inaan ku noqdo inaan ciyaarteyda, because waxaa waaye mogtahay midda ugu muhiimsan intaas waa inaan ciyaaraan rabay. Marka go'aankii marka waxaa marka cabaar ka fikiray oo isdhahay, "Niyahow, haddaa ciyaarteed waa ciyaari kartaa." Laakiinse waxaan dareemay inaan meeshii aan joogay aan ahaanin. Waxaa waaye dhaawacii waxa ii keenay wax weyn oo ciyaarteyda si isku dhintay. Marka daas waa go'aanka ugu gaaray inaan iska noqdo macallin. Wallahi ani waxaan dhihi lahaa labadaba. Waxaa waaye wixii Ilaahay haybadu ku siinaa dadka qaar, waxaa waaye wax kasta waa haybad, laakiinse midda muhiimka adiga lagaa rabo bilaadan ahaan waxaa waaye dagaalka, because waxaa waaye haddaana dadaalin meel ma gaaraysid. Marka aniga waxaa waaye waa aqaanay kubadda cagta, waan dheelay, waxaa la dheelay dad badan, waan fiirsaday wax kasto. Marka khibraddaas anoo lahay iyo waxaan ku darsaday marka oo middan kalena buug iyo qalinka waxaa waaye waa muhiim, because waxaa waaye wixii hadda ciyaartoyta waxaa taqaanaa sida loo ciyaaray iyo keligaa iska fikiraysa. Laakiinse macallin markaa noqotid waxaa ka fikiray adiga bes ma ahan oo hal ciyaartoy iyo laba ciyaartoy, waxaa waaye tiimka dhan. Weliba tiimka ma ahan kuwa dheelaya bes, kuwa dheelaya, kuwa benjiga fadhiyo, kuwa maqan, kuwa jooga. So wixii dhan waxaa waaye inaa wixii isku keentid. Marka daas waxaan dhahaa labadaba waa muhiim. Adiga 2015-ka, 2016-kii oo waxaan ku bilaabay marka assistant coach ahaan, oo waxaan rabanay summerkaas intaan kasoo laabanaya inaan iska tiimka iska caawiyo. So markaasaa meeshaasaan ka bilaabay oo assistant coach ahaay, oo kooxda marka waxaan ku caawinay, waxaan gaarsiinay marka aniga iyo macalinkii oo markaas la dheelayay play offka oo kaalinta labaadaan ku dhamaysanay, oo sanadka waa sanadkii ugu horreeyay ee kooxdaasna. Markaasna kooxda waxay ka dhisnayd magaalo la dhaho Moorhead, Minnesota, oo u jirta adii almost 4 saac Minneapolis, so isla gobolka Minnesota. Meeshaas waa meeshaan ka bilaabay macalinimada. Oo qof kasta waxaa waaye mid keliya ku ogaa kartin waxaa markii aad dhex gashid. Taasna waxaa waaye waa inay noqoto horta qof macalin asi ahaan isku kalsoon. Qof kasta waxaa waaye haddaan isku kalsooneyn oo dhahdid qofkaana wax ka fiirsana, qofkaana saa noqona, waxaa waaye qofkii oo kala noqone, laakiinse meeshuu gaara ma gaari kartid, because laba qof oo kala duwanaatiin. Laakiinse mudda muhiimka waxaa waaye adiga ahaan inaa isku kalsoon tahay, and then kadibna macallimiinta kalena oo ma ahan macallimiinta bes oo kuwa TV ka fiirsan, oo qof kasta waxaa ka baranay. So wixii markaa isku keentid adiga markaas qof haa tahay iska soo saare. Marka aniga macallimiinta haddii la dhaho adduunka dhan, macallin kasta waxaa waaye waxbaan ka bartaa. Qaar waxaan ka bartaa baroni attacka, tactica, qaar difaaca, qaar sida ciyaartooyda loola dhaqmo, qaar waxaa waaye sida dadka loola dhaqmo. So qof kasta wixii dhan aan isku keensaday. Marka waxaa waaye saas. So kooxda 1826 waxaa markii bilaabataba, markaas aniga, Cumar iyo Cabdi waxaan ahayn saaxiibo isku dhow. So isla markii idea ii keeneen, waxaan dhahay, "Okay, anigana in kasta anigana ku fiicana intaas macalimiinada iyo ciyaartoyda si loo tababaray, tiimka si laiskugu keeno." Markaan ka wada hadalnay Marka waxaan dhahay isla markiiba adi waxay ahayd hal sano ka hor, markii adi sanadkii hore 2021-dii, markay ahayd January bishii, maraa camp ku qabanay magaalada Minnesota, aniga, Cumar iyo Cabdi, wixii dhan. Marka wixii isku daba ridnay and then meeshaasaaba kasii wada hawshii. Marka aniga ahaan mas-uuliyaddeeda waxaa waaye markii ciyaartooy oo kale lasoo xulaayo oo kale waa ka wada hadalnaa ciyaartooyda. Marka laiskugu keeno qof kastoo adii waxaan uga baahannahay iyo practiceada iyo gameka waxa dhan. Waxaa waaye midda kalena waxaa waaye ciyaartooydan waxaa waaye waa ciyaartooyda meel kasta ka keenay, Maraykanka gudihiisa iyo banaankiisa, wadanka Canada qaar ciyaartooy waxaa nooga imaatay Soomaaliya. So marka waxaa waaye macalin ahaan waxaan jeclaa lahay, because waxaan haynay waxay ahayd almost laba week, 3 week isku keenay annaga dhan. So wixii macalinimada marka aniga marka waxay igu samaysay challenge, because waxaa u bartay moogta macalinimada inaa ciyaartooyda bilaabo pre-season, seasonka adi almost 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood inaa ciyaartooyda arko, qof kasta trainingkii wixii. Laakiinse tan way ka duwneed, waxay ahayd 3 week. Saddexda week marka waxay ahayd hal week aan joognay Minnesota oo ciyaartooyda inta iskugu keenay oo training maalin kasta sameynaynay, iyo kadibna markaan Turkiga imaanay hal weeka magaalada Istanbul joognay, iyo week kale aan joognay magaalada Izmir Menemen. So marka macalin ahaanteeda marka waxay igu qasbay sidii ciyaartooy kasto midda koowaad u caawin lahay, because waxaa waaye muhiimadda dhan waxay ahayd aniga ma ahayn oo ama Cumar ama Cabdi, waxay ahayd ciyaartooyda, si ay ciyaartooyda fursad u sii lahayn. Midaasna waxaan iga mudantay ani inaa ciyaartooyda nin kasta wuxuu ku fiican yahay, meeshuu ku fiican yahay, awooddiisa aan ku dheelsiiyo si oo ase fursad u helo. Marka ani macalin ahaan marka taas waa midii ugu weyneyd challenge. Marka alxamdulilahne si fiican ay kusoo dhamaatay. Banoonigana waxaa waaye midda ugu muhiimsan waxaa waaye qof kasto maalin buu leeyahay. So anaga gameka koowaad annaga alxamdulilah ciyaartooyda qof kasto available oo noo ahay. Waxaa waaye wax kasta it was good, qof kasta fursad oo helo, qof kasta it was a challenge, it was a good chance as well. Marka anigana macalin ahaanna waxaa waaye waxay ugu kaliftay inaan qof kasto siiyo chance, because waxaa yeelay maxaa yeelay markaan joogno Maraykanka adi saddex game aan dheelnay. Waxaa waaye markaasna waxay ahayd ciyaartooyda waxay la dheeleen ciyaartooy wadanka gudihiisa oo Maraykanka ah, wayna kala duwan yihiin. Waxaa waaye banooni Maraykanka laga dheelay inta waa isla banooni, laakiinse way kala duwan yihiin qaabka banooniya iyo sida loo ciyaaray iyo physical challenge, wax kasta. Marka inta markaa imaaday game koowaad waxay ahayd oo testigaas oo ahay inuu qof kasto garoonkaas galo oo daqiiqado helo oo arko, okay, yaa dheeli karo, yaa saan samayn karo. Alxamdulilah, gameka labaadna waxaa waaye qof kasta ciyaartooyda inkaan chance siin karno waa siina asigana. Marka overall marka waxaan ka bartay waxay ahayd banooni horta waa banooni, laakiinse muhiimadda waxaa waaye midda koowaad inuu tiimka qof kasta maaragta isku xiranah. Taas midda muhiimad, because maxaa yeelay annaga dhan meesha ku cusbaan, waddan kale ahay, wax kasta was different. Marka laakiinse midda muhiimadda ee aan ku guulaysana marka waxay taas marka annaga dhan isku wada jirnay waxaa waaye alxamdulilah danteennana waa gaarnay. Walaahi horyaalka Soomaaliya horta waa fiirsadaa haddii labada sano ugu dambeysa. Hadda waxaa waaye Maraykanka markaan joogo oo waqti hala waa fiirsadaa. Hadda ma dhahay kooxdaasaan rabaa oo because waxaa waaye banooni waxaa waaye maanta kooxa fiican, beri kooxa fiican, so lama dhihi karo. Laakiinse muhiimad ani ahaan hami waan leeyahay inaan wadankayga u noqdo, aan wadankayga aan ka coach gareeyo, waan jeclaa lahay taasna.